Alimaam Ashanqiiti raximah llah, saaxibu Adwaa'i Albayaan, waa caalim culummadii la noolay ay ka markhaati kacday kahratu cilmi. Alimaamu Alalbani raximah llah waxaa la weydiiyey: Shanqiiti ma la kulantay? Markaasuu yidhi: haa. Labadoodaba waxay macallimiin ka ahaayeen wakhtigaas Aljaamica Alislaamiya. Wuxuu yidhi Shanqiiti markii uu hadlayo iyo kitaabadiisa marka aad fiiriso isma lahan buu. Hadalka macnihiisu waxa waaye markuu hadlayo fasaaxada iyo balaaqo badan ma lahayn. Dadkuna waa ku kala duwan yihiin arrinkaas. Markuu kula hadlayo, caadi kula hadlayo, waxaa laga yaabaa, uu yidhi, aalib tulaabta ka mid ah inuu ifxaamiyo ama uu u jawaabi kari waayo ama uu jawaabta uga adkaado ama niqaashka. Laakiin kitaabadiisa markaad fiiriso, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim aad soo xasuusanaysaa buuri. Xagga cilmiga waxaad soo xasuusanaysaa buuri Ibnu Taymiya iyo Shaykhulislaam Ibnulqayim. Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna hadda waxay aada uga caanbaxeen inay ahaayeen badweyn aan xeeb lahayn xagga cilmiga, aada u cilmi badan ay ahaayeen. Ashanqiiti raximahullah caalim zaahida, caabid ah, aqoon badan uu ahaa. Dadka qaara waxay yidhaahdaan Sacuudiga markuu tagaayay caqiidadiisu waxay ahayd, bay yidhahdeen, caqiidat alashaacira, laakiin markuu halkaas tegay ayuu caqiidadiisu isbedeshay oo caqiidadii salafka ayuu qaatay, bay yidhahdeen. Oo culummadii Sacuudiga markuu la kulmay halkaasuu ka faa'iidaystay. Marka ugu horraysay horta wuxuu ku tegey xajuu ku tegey, umuusan tegin inuu joogo halkaas. Xajuu ku tegey, dhulkuuna maray, meelo badanuu soo sii maray oo Suudaan ay ka mid tahay oo muxaadaraad ka jeediyey. Kadibna halkaasuu Madiine ka tegey, kadibna xajka siduu kusoo gutay. Waxaa la sheegaa marka Asheekh Maxamed Ibraahim Al Shaykh oo marka ahaa muftigii Sacuudiga ayaa wuxuu arkay ninkan aqoontiisa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ma cilmi u siiyey. Asigaana wuxuu ka codsaday qoladii madaxda ahayd inay dhalasho iyo deegaan iyo sharciba ay siiyaan shiikha oo la celiyo suusan u noqon oo Mauritaniya ugu noqon. Laakiin sida saxiixa markuu tagaayay Sacuudiga ee xajka aadayay, caqiidadiisu caqiidatu salafay ahayd, Ashcari ma ahayd. Waxaana daliil u ah kitaabka uu qoray ee la yidhaahdo Rixlat Lxaj, kitaab uu ka qoray safarkiisa xajka uu u safray, haddana majmuucadiisuu ku jiraa laisku daabacay, majmuucata Shanqiiti raximahullah. Kitaabkaasi waxa uu shiiku ku jamciyey waa muddadii uu safarka ahaa ee u socday xajka, waxyaabihii iyo muxaadaraadkii uu jeediyey waay. Waxaana kitaabka gudihiisa ku jira taqriir uu taqriirinaya caqiidatu salaf, khilaafsanna caqiidada ashaacirada. Taasaa waxay daliil u tahay iyo caddayn markuu meesha aadayay inuu ahaa caqiidadiisa caqiida salafiya inay ahayd. Maxaa yeele intuusan meesha tegin ka hor ayuuba sharaxaya caqiidadii salafka. Alimaamu Shanqiiti raximahullah waxyaabaha uu Sacuudiga kusoo kordhiyey waxaa ka mid ahaa usuululfiqhiga oo aad iyo aad ugu aqoon badnaa markuu meesha tegey. Sida Albani ugu soo kordhiyey cilmulxadiid ay uga faa'iidaysteen ayaa Shanqiidi raximah allahu tacaala wuxuu meesha aad u geeyey wax badanna looga faa'iidaysto usuululfiqhiga. Kitaabka Mudakirada fii usuuli lfiqhi wuxuu u alifay jaamacadda ugu talagalay inay muqarar u noqoto jaamica islaamiya ayadoo u qoray, wuxuuna kasoo ikhtisaariyey Rawdat Naadir Ibnu Qudaama raximahullah. Asigaana soo caanbixiyey kitaabkan Maraaqi Sacuud oo hadda aad loo diraaseeyo duwal carabiya. Waxay yidhahdaan culummada asaas soo shaac bixiyo, soo caanbixiyey kitaabkaasi inuu muhiim yahay in la diraaseeyo, meesha laga ambaqaaday asigaa sabab u ahaa. Xagga madhabkana Maaliki buu ahaa oo Xanaabilada waa la niqaashi jiray masaa-isha fiqiga ah ay isku qabtaan.